Liverpool waxay ku soo laabteen hogaanka EPL iyagoo garaacay Wolves, taasi oo awood isbiday kadib markii ay gool la hormareen. Arne Slot wiilashiisa oo kulankani comeback cajiib ah sameeyay waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Wolverhampton Wanderers ama Wolves sida aad u taqaano. Ciyaar ka dhacday garoonka kooxda Wolves, Liverpool waxay awoodeen inay 2 gool iyo gool ay saddexda dhibic kaga soo qaataan garoonka kooxda Wolves. Reds-ku waxay awoodeen in qaybtii hore ee ciyaarta ay hogaanka qabtaan, balse soo laabashadii Wolves waxay la yimaadeen goolka barbaraha xilli ay goorsheegtadu ku taagneyd 56 daqiiqo ciyaarta. Balse 61 daqiiqo Liverpool waxaa penalty shabaq usoo taabsiiyay King of Egypt, ninka lagu magacaabo Mohamed Salah, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Taasi ayaa ka saaciday kooxda kasoo safarta gobolka Merseyside, gaar ahaan garoonka Anfield Stadium, inay saddexda dhibic gacanta ku dhigaan, hogaanka horyaalka EPL kana ay sidaasi ku qabtaan, iyagoo haatan 15 dhibic ku fadhiya kaalinka koowaad ee horyaalka, iyagoo hal dhibic ka sarreeya Arsenal iyo kooxda Manchester City, kuwaas oo min 14 dhibic leh, halka kooxda Chelsea ee u dhaadhacday kaalinka afraad ee horyaalka 13 dhibic ayayna la fadhiyaan. Kaliya waxaa laga sarreeyaa laba dhibic Chelsea, hamigeeduna waa mid sare. Xasuusnow kooxda Arne Slot inay tahay kooxda ugu difaaca adag horyaalka EPL-ka ilaa iyo haatan. Kaliya kooxdani waxaa shabaqooda lasoo taabsiiyay laba gool lixdii kulan ee horyaalka la ciyaaray, iyagoo afar ka mid ah kulamadaasi shabaqooda difaacday. Slot kooxdiisa waa koox difaac ahaan adag marka loo eego kooxaha kale ee EPL-ka. Ibrahim Konate isaguna kani waa mid qaas ah season-kani. Saddexdii kulan ee u dambeysay oo uu dhammaan tartamada u ciyaaray, Kane wuxuu ka qayb qaatay saddex gool oo waa mid inaba aan caadi ahayn season-kani. Sidoo kale Liverpool kulankani inay badiso waxay kaga dhigan tahay inay hogaanka horyaalka qabatay, weliba ay cadeyneyso inay yihiin tartamayaal dhab ah. Slot imaanshihiisii iyo bixitaankii Klopp, Liverpool waxaa laga filayay inuu isbeddel kooxeed ku dhici doono, taasi oo keeni karta inay season-kani aysan meel fiican gaari karin. Balse sidii wax la filayay si ka duwan ayay wax u dhaceen oo Liverpool cajiib ayaan aragnaa. Slotna wuxuu dhisay koox awood badan. Si kastaba ha ahaatee, season-kani season-kii ka horreeyay sidaani oo kale tartamayaal ayay ahaayeen Liverpool, balse dhamaadkii dhaawacyo iyo sidoo kale daal badan oo xidigahooda soo gaaray iyo isbeddel la'aanta khadka dhexe iyo difaaca ayaa Liverpool ka reebtay tartankii horyaalka ee City ku guuleystay. Balse sanadkan dhibaatooyinkaasi waxaa xal looga sugayaa Arne Slot. Bilowgiisu waa mid wanaagsan, balse dhamaadka isbeddel weyn ayaa dhici doona. Haddaba macquul ma tahay safyarida baahsan ee haysato Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal ma tahay kuwo ka qaadi kara kooxda Man City horyaalkoodii shanaad oo xiriir ah? Taasi haddii ay macquul tahay iyo haddii kaleba waqtiga ayaa inoo caddeyn doona. Haddaba daawade, haddii halkaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale ee sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal lacina ku kulmi doono, waa Ogaal Sport leh, sidaas iyo nabadiino.